Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo sidoo kale ka mid ah musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, ayaa ah siyaasiga keliya aanan ka hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ah gabar dilkeeda lagu tuhmayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Su'aalo badan ayaa ka dhashay sababtu uga aamusan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo hadda ah waxa ugu weyn ee dhex yaalla hogaamiyaasha Soomaalida, sidoo kalena ah wararka ugu weyn ee maalmahan ka jira Soomaaliya. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in sababta Khayre uga aamusay kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay tahay hal qodob, qodobkaasi oo ah kiiskan mid la mid ah oo xukuumaddiisa ka dhacay intii uu xilka hayay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre intii uu joogay xafiiska waxaa la dhiibay Qalbi Dhagax, waxaana la weeraray dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Baydhabo, kadibna la xasuuqay. Waxaa sidoo kale jira weerarkii lagu qaaday culimmada Ahlusunna Waljamaaca, weerar lagu qaaday guriguu deganaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo hadda ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, weerarkii lagu qaaday Cabdi Qaybdiid iyo kuwo kale oo ka dhan ah shacab iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waxyaabaha sida oo kale dalka ka dhacay intii uu Khayre ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya uu ku qasbay inuu ka aamuso arrintan waxaa ka mid ah carruurtii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea oo ilaa iyo hadda uusan ka hadal, maadaama isaga oo xukunka haya carruurtaasi loo qaaday waddanka Eritrea, islamarkaana ilaa iyo hadda maqan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa haysata laba darar mid dooro. Haddii uu kiiskan soo hadal qaado, waxaa durbaba ka hor imaanaysa su'aal ah: ka waran xadgudubyadii aad geysatay intii aad ra-iisul wasaaraha ka ahayd dalka? Mar haddii uu ka hadlo waa uu ceeboobayaa, haddana uu ka aamusan yahay waa uu ceebaysan yahay. Marka meel urun ma jirto ra-iisul wasaaraha. Xasan Cali Khayre oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa xukuumaddii uu hogaaminayey waxa ay dhex dabaalanaysaa eedeymo iyo fadeexado la xiriira dembiyo waaweyn oo isugu jira dil, afduub iyo weerar uu dhiig badan ku daatay. Sidaasi oo ay tahay, wuxuu damaciisu yahay inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweynaha bedeli doona kan hadda xilkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo ka aamusnaa kiiska Ikraan Tahliil, hase yeeshee wuxuu habeen hore u magacaabay guddi uu sheegay inay soo baari doonaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ahayd sarkaalad ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tallaabadan qaaday kadib markii uu ka soo horjeestay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baaritaan ku sameyso kiiska, sida ay dalbadeen qoyskeeda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadan ayaa loo arkayaa isku day kale oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hor istaagayo in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay baaritaan ku sameyso kiiskan, isla markaana dadka lagu tuhmayo oo ay ku jiraan madaxda sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya la horgeeyey maxkamadda. Hore ayaa waxaa u jirtay guddiyo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kiiskan baaraya, hase yeeshee waxba waa ay ka soo bixi waayeen kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo lagu tuhmaya dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax ay la shaqayn weysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa kadib amray xer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay kiiskan baarto, taasi oo hadda lagu guda jiro. Kiisas badan oo isugu jira dilal, qaraxyo, askartii la geeyey Eritrea iyo arrimo kale oo guddiga loo magacaabay ayaa waxaa warkooda ugu dambeysay markii guddiyadaasi loo magacaabay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay guddiyada uga dugan tahay in aan baaritaankeeda la hor istaagi karin, sidoo kalena ay u yeeri karto ciddii ay doonto. Balse waxaa muuqata in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu midaasi diidan yahay.